Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta isweydaarsaday maxaabiist dagaal oo tiradoodu dhan tahay 206 maxbuus, iyadoo dal walba uu sii daayey 103 maxbuus oo ka mid ah askar lagu soo qabtay goobaha dagaalka ay isku haleeleen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Waxaana qorshahan maxaabiista la isku weydaarsaday ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waray maanta soo saartay waxay ku sheegtay in dalkooda lasoo gaadhsiiyey 103 maxbuus oo laga soo daayey dalka Ukraine, halka iyaguna sii daayeen tira intaasi leeg oo ah maxaabiista ay ka haysteen Ukraine. Maaha markii ugu horreysay dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhexdhexaadin bini-aadaminimo u samayso dalalka Ruushka iyo Ukraine oo maxaabiist dagaal oo badan kala haystaa, balse dhowr jeero hore ayay sidan oo kale ugu guulaysatay in labadan dal ee dagaalka adagi ka dhexeeya ay isdhaafsadaan maxaabiist dagaal, iyadoo dadaaladaasi ay dowladda Imaaraadka Carabtu mararka kala duwan samaysay ay keentay in Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadaan maxaabiist tiradooda guud ay gaadhayso 1994 maxbuus. Waxaana maxaabiistii ugu badnayd ee mar qura la isweydaarsada ay dhacday 3dii bishii Janwari ee sanadkan 2024-ka, xilligaasoo Ruushka iyo Ukraine ay isdhaafsadeen 478 maxbuus, halka sidoo kalena bishii lasoo dhaafay ee Agost ee sanadkan ay labada dal isdhaafsadeen 230 maxbuus oo mid walba uu sii daayay 115 maxbuus. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.